Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Aamina Aw Jaamac Moomin oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Cardiff ee wadanka cariga Ingiriiska ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta guddoomiyaha garabka haweenka ee Cardiff, Marwe Aamina Aw Jaamac, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Marwe Aamina Aw Jaamac Moomin oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Cardiff ee wadanka cariga Ingiriiska, Marwe Aamina Aw Jaamac ayaa ka mahadnaqday soo dhoweyntani, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ee ugu horeeyay wasiirka Shucayb Maxamed Muuse, xildhibaanka baarlamaanka Cabdilaahi Xuseen Cige iyo dhammaan maamuladeenii hore ee Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, saxaafadda, maalmooyinka ay ka mid tahay Hodan oo ah guddoomiyaha garabkii haweenka, Hodan Axmed, guddoomiye Xaliimo oo ah guddoomiyihii Now ee haweenka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafta kale ee nagu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha garabka haweenka ee Cardiff UK, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiisa u dhantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha Now, Xaliimo. Soo dhawo, Xaliimo.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran oo iyaguna kusoo dhoweeyey Marwe Aamina Aw Jaamac ayaa waxay kusoo dhoweeyeen dalkeedii hooyo, iyagoo ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ku leedahay taageerada xisbiga Kulmiye, islamarkaasina sheegay in ay wakhtigii ugu habboonaa dalkeedii hooyo kusoo laabatay, taasi oo kaalin muuqata ka ciyaari doonta ololaha doorashooyinka fooda inagu soo hayaa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qiyaamada sharafka nagala soo qabtay soo dhaweyntan wafdiga ballaaran ee meel qaaradaha kasoo kacay Yurub ha badnaadaan, soo dhawaada baan leeyahay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Aamina Jaamac, iyaduna Ingiriiska Cardiff, Caasho Buraale, Xaliimo Cabdi Wasiye, dhammaan waa guddoomiyaashii urka, guddoomiyaashii xisbiga Kulmiye ee laamaha Yurub oo dhan. Aad baan usoo dhaweyna, soo dhawaadana, gamco furan kusoo dhawaada. Waqtigii laydii baahna baa timid munaasibka ahaa. Waxaad ahayd labeentii Kulmiyaad haydeen, kaadiriinta xisbigaad haydeen. Insha Allah waxaan rajeynaa guusha inaad nala dhamin doontaan, guusha u timaadeen, guushina maanta ay soo iftaxday. Aad baan idiin soo dhaweyn, gamco furan baan doonay. Wasalaamu calaykum.
Hanba waxaa curatay hogashii guusha xisbiga Kulmiye ayaa Somaliland iyo dunida inteeda kaleba ka curatay. Maalin walba waxaad arkaysaan iyadoo la soo dhaweynayo wafdi qiimo leh oo ka imanaya dacallada dunida sida Maraykanka, Yurub, Asia iyo Afrikada Bari intaba. Maalin walba taageerayaasha xisbigu ayaa imanaya oo si isdaba jooga u imanaya, iyagoo ka qayb qaadanaya kambeynka xisbiga iyo hawsha adag ee doorashada soo socota. Maanta waxaan u mahad celinayaa halkan xildhibaan Cabdilaahi oo ka mid ah golaha wakiilada, kaadirka xisbiga Hodan iyo Xaliime iyo dhammaantoodba, allahuma salli calaa Maxamed, mas-uuliyiinta kale ee ka timid Gabiley, golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley oo soo dhaweynaya wafdigan qiimaha leh. Aad iyo aad baan runtii idin salaamaya. Soo dhaweynaynaa mujaahidad Aaminaw Jaamac oo iyaduna runtii ah kaadiriinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowo baan leenahay. Caasha oo iyadna ka timi Sweden, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo iyadna ka timi dalka Sweden. Sidaasaa la isku daba soconayaa, sidaasay guushu ku imanaysaa. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Waxaynu doonaynaa shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba in dhammaan la isku duubnaado si guusha iyo hadafkeenna koowaad ee aynaynu kursiga ku fadhiisanno loo helo. Dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntan ee xildhibaanka ugu horreeya aad iyo aad baan u salaamayaa. Injineer Maxamed Cabaas oo ka soo gurguurtay Arabseyro waan salaamaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, magaalada Hargeysa.